Garxajisoo durbaankii aynu tunnay, dalkii wuu isbedelay oo doorashooyinkii waa laga baxay. Ka Somaliland tuba, ka Somaliland kii lagu midoobayey, kii lagu midoobayey tuma, dadka isu soo dhaweeya, cid kastaa waxay tabanayso kala fadhiista. Xagxagashada iyo qabiil kala kaxaynta anigu maanta ku baaqamaayo, anigu maanta ku baaqamaayo. Hiritaanii xasuusta walaalma xidhiisho ka odhan karaa mid baa odhanaya shalayba muu sidaa u hadlo. Maanta shalay maaha, maanta shalay maaha. Berdhaweytaan igu yidhi anigoo Nairobi jooga, dhalinyaraa timi Soomaaliya, Soomaaliya kadib haddana Somaliland bay yimaadeen. Waxaa la yidhi bakhtiyaa nasiibka lotariga maxaa la yidhahdaa? Aduma aqaano od iska badawaane. Bakhtiyaa nasiibka Maraykanka in lagu helo fiisooyinka lotariga ah, dhalinyaradii heshay baa baasaboorkii Soomaaliga halku tegi weyday. Dabeedna waxay tamaniyeen kan maanta carabka lagu ogolyey ayuu Maraykanku ogolaya, bal xaggaa u carara. War hadday aqoonsi helaan maxaad u malaynaysaan? Ujeedada waxelayaan. War Soomaalida dad badan baa la caawiy. Somaliland dhammaanteed waxaa ugu baaqay hadalka aan lahaa ciddii hawshii aan galay wax iga tirsanaysa iskamaan odhan, qalbi dhaba buu ka soo baxayay. Waxaan maanta doonayaa haddaad hore aan u hogaamiye qabiiltolkayga dhan waan u sheegay, ma igu ogashin inay mid qaran hogaamiyo? Taa qaran bay dantooda ku jirtaa, sharafteenna ku jirta, karaamadeenna ku jirta. Mahadda Alle kadib waxaan doonayaa haddii bini aadan carabkiisa ku mahadnaqo inuu uu is idhaahdo ka mahad celi bulsho sidan oo kale u jecel, ta ugu sarraysaan idigu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay habeen taariikhi ah, waa habeen aad ii cajabgeliyey, waa habeen waxaan ka soo galay Yurub, Sweden. Waxay sameeyeen xafladdii ugu qiimaha badnayd iyo soo dhoweyntii qalbisamadii. Waxaan soo maray Norway, Denmark iyo Finland. Aad iyo aad iyo aad ayay cajabgeliyeen. Waxaan ka sii yaabo habeen taariikhiga noqday dalka Jarmalku caawa aynu joogno, Frankfurt. Waxaan leeyahay habeen taariikhi ah oo habeen taariikhda galay. Waxaan leeyahay inama iyo hablaba waxaad ka timaadeen meelo dhaadheer oo kala fogfog, aada u kala fog, socoddeena aad soo gasheen. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu dhammaanteen nabadqab inagu geeyo halkeena ka nimi. Marka labaad waxaan leeyahay tacabkii aad geliseen iyo kalgacadka aad ii muujiseen iyo ubaxyadan iyo keegagan aan dusha kaga qoran aan ku sawiranahay 100% sidaa idiin jeceshiin in ka badan baan idin jeclahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kalgacalka iyo qiimaha idiin muujiseen in ka badan oo qalbigayga Ilaahay uu ku sharxay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna isu furo oo Somaliland oo caawa aan isleeyahay hoolkan in badan bay ku wada joogaan, alle qalbiyada Somaliland iyo jaaliyadeeda iyo guud ahaan guda iyo dabad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda aqbalo, saacaddana saacadda ijaaba ka dhigo. Intaa kadib caawa idin odhan maayo intii kuwii hore aan idhi wax ka badan. Safarkaanu soo baxay waxaan ka bilaabayey rajada Somaliland oo muuqatay. Iskama lihii, idinkaa ka markhaatiyo, caalamkaa ka markhaatiya. Waxaa caddaynaya xildhibaanada ka tirsan iyo sanatarada ka soo jeeda Amerika. Habeen iyo maalin walba intaad ka aragtaan dadaal bay wadaan, meel aanay Somaliland hore u gaarin baa hadda la gaaray. Rajadeenna dhammaanteen waxay tahay inta ka dhimani midnimada shacabka reer Somaliland. Guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo intii markii hawsha lagu jiro xilka ii dhibatay, digtoonow haddaan idhi dabciyaan lahay, dabciya dabciya.
Danta reer Somaliland iyo kalgacalkeedu wuxuu ku jiro oo kasta maanta waa samaynayna. Maxaa yeelay intaynu isku hayno, intaynu isku ogollahay ee ictiraafka Somaliland ka mid tahay ee rag iyo dumar ay ugu faydanay ayaa ka badan. Waxayna wada deeqay Somaliland oo si caalamiya loo aqoonsaday, Qaramada Midoobay kursigeedu fadhiisatay, sharaf iyo karaamo ku noolaatay, sida waddamada maanta aad ku nooshiin oo kaleynu taminiyeyna inay u ekaato biidni illaahi tacaala. Ilma adeerayaal iyo walaalayaal, adeerayaal, intaa waalidka waxay inta waalidkayga waxaan idiga codsanayaa, haddaad doonaysa sharafta Somaliland, haddaad doonaysa karaamada Somaliland, haddaad doonaysa oo Somaliland aad ku nasato, adduunkana meel qiimo badan kaga jirta, waxay ku xidhan tahay qalbigaaga inaad walaalkaa u furtaan, midnimo lagu ilaaliyo. Intaasay ku xidhan tahay. Dadaalkii Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta albaabada Ilaahay baa furay. Fursaddana haddaan laga faa'iidaysan way luntaa. Kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Somaliland dhammaanteed waxaa ugu baaqay hadalka aan lahaa ciddii howshii aan galay wax iga tirsanaysa iskamaan odhan, qalbi dhaba buu ka soo baxay. Waxaan maanta doonayaa haddaad hore aan u hogaamiye qabiiltoolkayga dhan waan u sheegay, ma igu ogashin inuu mid qaran hogaamiyo? Taa qaran bay dantooda ku jirtaa, sharafteenna ku jirta, karaamadeenna ku jirta, inaynu isu soo dhaweyno oynu qalbigeenna tusno oo cid kastoo wax oqonayso xadantaynaysa noo walaal. Maanta waxay inoo qiimo badanoo sharaf iyo karaamo inoo ah dhammaanteen inaynu iscafino. Ma tarisa maaha? Danteenna halkaa ku jirtaa, sharafteena iyo karaamadeenna ku xidhan inaynu adduunka oo dhan wax ka noqonno. Ummad baa Ilaahay noo saqiray, caddaan iyo madowbale. Albaabadii baa furmay. Waxay u furmeen in magaca Somaliland kor loo qaado. Calaamadaa muuqday. Waxaad arkaysaa safarada la baxay, dadka aynu walaalaha ahayn ee hore suurtagal aanay uga noqon jirin inay qadiyadda Somaliland ku dhiiradaan, qaar badan baa maanta ku dhiiran oo la war Turkiya maxaa loo haystaa, ha xoroobaan, ha la aqoonsado, caalamkaa ka mid noqdaan. Kuwana waxaan leenahay sharaf baa naga mudantiin, karaamaa naga mudantiin, aad iyo aadna waa u mahadsantiin. Inta Soomaalida aana qalbigooda ku dhicin ee xukunka maanta Soomaaliya la yidhaahdo ilan soomaso oo ogolow in caalamku aqoonsado, adiga wax kuu tariyo. Berdhawitaan igu yidhi anigoo Nairobi jooga, dhalinyaraa timi Soomaaliya kadib haddana Somaliland bay yimaadeen. Waxaa la yidhi bakhtiyaa nasiibka lotariga maxaa la yidhahdaa? Aduma aqaano iska badawaane. Bakhtiyaa nasiibka Maraykanka lagu helo fiisooyinka lotariga ah, dhalinyaradii heshay baa baasaboorka Soomaaliga halku tegi weyday. Dabeedna waxay tamaniyeen kan maanta carabka lagu ogolyey ayuu Maraykanku ogolya, bal xaggaa u carara. War hadday aqoonsi helaan maxaad u malaynaysaan? Ujeedada waxelayaan. War Soomaalida dad badan baa la caawinaya, dad badan baa wax loo taraya, ummad badan baa la tiirinaya. Dadka Soomaalida waxaanu leenahay Soomaaliya magacii Soomaaliya hogaamiya dhaawacaa ku dhacay. Dad Soomaaliya inay waxgaadhaan mama ogolin, inuu dhiigoodu daata ma ogolin. Ilmaad reebaya walaalayaal, annagaa nabadee dabha nagu shidine. Maanta waanu dhadhownay abaal-la'aan intaanu ictiraaf helaynay aanu qalbiga wax idiigu qaban lahayn. Walaalayaal ka qayb qaataan aan nidhaahne waa noo ogolaadooda sii daaya oo noo ogolaada inaanu qadiyadeedada gaadhno iyo sharaftayada aanu helo. Inteena shacabkeena Somaliland waxaan diga codsanayaa jaalidihiina xoojiya. Rajadii Somaliland baa muuqatay, baadi waa la helay, la heli. Dhowr iyo 30 sannadood bay hoggaan lagu xidhay qadiyaddii aan laalaadsanan oo maran. Awrkii baa muuqday oo lagu xidhayay oo aqoonsigii Somaliland. Xadhigga aynu sidanaynu inoo muuqda inaynu ku xidhanno, ha la ilaaliyo oo iyo dhulka nagaga dhici oo qalbigeena midnimaynu ku ilaalin karnaa, wadajir baynu ku ilaalin karnaa, isu tag baynu ku ilaalin karnaa. Jaaliyadihiina si midaysan uga shaqeeya. Haddaad ka shaqaysaan Soomaalida kalea wuxu tarasaan oo u aayasaan. Meel duntiha dugsanina.
Baasaboorkii horaa la diiday, kana adduunkao dhan lagu tegaya. Waxaan leeyahay, anigoon Soomaaliya doonaynin cidnaba inaan dee dhibaateeyo, waar awal rajaa muuqatee, rajadeenna aanu midoobno. Somaliland shacabkeedu ha midoobo, hablaha iyo inamadaba. Aad baad u mahadsantihin. Iskama lihin hadalka, iskama lihin. Maanta waxba inooma kala qarsoona. Intaan soo maqnaa iyo intii xagga aan joogayba waxa aan idinka sheekaynayo rajadooda muuqo. Midiya caalamigaa lagu jirta adduunyada soo kuma jirto oo waxaan iska sheeganaynaa. Ilaahay dhab ha ka dhigo, Ilaahay dhab ha ka dhigo. Aan gaadhno, waxaynu ku gaadhanaana waa midnimadeenna iyo sharafteenna. Garxajsow, durbaankii aynu tunnay, dalkii wuu isbedelay oo doorashooyinkii waa laga baxay. Ka Somaliland tuba, ka Somaliland kii lagu midoobayey, kii lagu midoobayey tuna. Dadka isu soo dhaweeya, cid kastaa waxay tabanayso kala fadhiista. Xagxagashada iyo qabiil kala kaxaynta anigu maanta ku baaqamaayo, anigu maanta ku baaqamaayo. Hiitaani xasuusta walaalma xidhiisho ka odhan karaa. Mid baa odhanaya shalayba muu sidaa u hadlo. Maanta shalay maaha, maanta shalay maaha. Aragtidaydu inuu isbeddel dhacaabehe, isbeddelkana waa min asunne inuu dadku isbedelo, meeshuu doonaha ka dhasho. Beriba waxaa laga yaabaa inaad aragti kale oo ka bedelan oo ah mid raaskayga ka soo jeedo mooye mid kale inaan aqoonsado. Waxaa laga yaabaa mid kale inaan raaco oo sababtu tahay hadday nimanka gacmaha isqabsano, qabyaaladuna hoos bay dhacaysaa. Armata mise maaha? Waar qaranka haddii la qabansado, qabyaalad maxay noga baahan lehed? Isaga aysan xaflad intaan gelayay kowdii labadii oo wax dhiman soomaha ima danqayso hadduu waaga inoo geliyo, waayo waxaad ku soo gebagabayseen habeen taariikhiya. Waxaan ka yaabay shucuurtiina iyo qulubtiina. Safar baa soo galo, waa yaroo noolayo rugadii waxay ga kiciyey dareenkiina ayaan arkay. Dareenkaa wanaagsan aad qabtaan, Somaliland qalbigeeda Allaha ku tuuro, sharafta Somaliland Allaha karaameeyo, kor Allaha inoo qaado. Intaan soo maray dhammaanteed Yurub, intaan soo maray 100% waxaan leeyahay sharaftiina iyo kale sidaa noo soo dhawaysan Allah idiin soo dhaweeyo. Inta aanan marin ee waktiga aanu waayey ee niman badan oo saaxiib aan nahay iisoo iga soo qayla dhaaminaya inay lahayn noo kaalay, idiimaan iman waale walaalayaale, waktigaan ugu sumano timeka igu yaraa. Marka waxaa leeyahay waddamada aanan tegin ee Yurub ka tirsan, aad iyo aad iiga raalli ahaada, aad iyo aad iiga raalli ahaada. Idinkana taariikhday gashay, waxaad ku soo gabagabayseen xafladdii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd. Elyartaas qabatay waan maqli jiray, aleelaca oo elyartiis qabatay. Waxa cajab leh oo cajab mudan, labadii habeennimay habluhu 100% habluheenu soo jeedaan. Sidaa noo karaamayseen Allah idin karaameeyo, sidaa noo sharafteen Allah idin sharfo. Dadkiina iyo dunyadiina wuxuu Ilaahay inagu arsaaqay Allah inoo barankeeyo. Iimaan Allah inagu arsaaqo, diin Allah inagu arsaaqo, dad iyo dunya wuxuu Ilaahayna siiyey Allah inoo barankeeyo. Intuu nasab keenay iyo intuu nikaax keenay, intii dhimatay ee nagu xaq iyo xaquuqda lahayd Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Muraadadeenno dhan Allah sakhro, tawfiiqdeenno dhan alla hagaajiyo. Gobonnimada iyo sharafta Somalilandna kor Ilaahu noogu qaad, yaa Rab. Ilaahu kor noogu qaad, Ilaahu kor noogu qaad. Cis iyo sharaf Ilaahu nagu sii. In badan baan Ilaahu tacabnay oonu ku barinay inaad na tusto gobonnimada Somaliland. Ilaahu gobonnimadeeda na tus, sharafteeda Ilaahu na tus. Qaramada Midoobay Ilaahu ka mid yahay, caalamka Ilaahu ka mid yahay, amni Ilaahu ka dhigo, iimaan Ilaahu ku arsaaq, khayraadka dhulka iyada Ilaahu noo fur.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.